Siyaasadda ay maxaa leedahay xisbigan ama hawada kaga wada baxayaan ama labadoodiiba ay kusii wada joogayaan. Adaday iyadiina markiishi maxaa ku jira markaa? Adigu iminka riyada aad iska qorshaysanaysa iska leedahay Ciise Muusaan keenaynaa bartaa, waa sababta maanta keentay Samaale inuu idiin aamuso, Maxamed Kaahina ku yidhahda waraaqda soo saar, guddida fulintuna ansixiso. Adaday laakiin shalay toole Samaale wuu idinla socday markaa qaylinayseen, sababta wuxuu moodayay wax isaga dantiisa ah inaa u qaylinaysaan. Hadaday maanta maxaa keenay in madaxweynihii hore oo aan xisbiga xubin ka ahayn oo guddida fulinta ku jirin oo aan codaynayn xitaa haddii shir gole dhexe la isugu yimaado iyo haddii la isugu yimaado mid guddi fulin iyo haddii la isugu yimaado wax kastaba, in la yidhaahdo sida aanu ila xog kusoo helnay wuu qaadacay shirka? Waxaa la waayay hal qof oo guddida fulinta xisbiga ka mid ah oo yidhaahdaa guddoomiyuhu wuxuu soo saaray waraaqdu soo saaray baan kasoo horjeedaa, waa been. Hal qof baa la waayay. Hadaday aaway markaa Subeer Awalkii faraha badnaa? Subeer Awalkii faraha badnaa xilligan iyaga dhexdoodii bay siyaasaddu ka taagan tahay. Sababtuna maxay uga taagan tahay? Waxay leeyihiin Samaale aanu ku bedelina nin Ciise Muuse ah. Samaalena indho iyo garasho iyo caqli buu leeyahay, waa nin doonaya berritoole booskii uu wax ku qabsan lahaa inuu helo. Marka inaad habkan reernimadeeda caruuraha yaryar miidiyaha u gelinaysa inay iska leedihiin maadaama codka ma arkayseen, codka, codka, xagga codka, xagga codka, war codkii ilmaadeerayaal markaynu Awdal iyo Tog Dheer codkeedii ka jarno, 40,000 oo codoba go'aya. 40-kaa kun ee cod midna Subeer Awal kuma jiro, waa Habar Jeclo iyo nimankaas Samaroon. Maxaa idiin soo hadhay? Meeshaba 108,000 baa lagu soo baxaya. Waxaa soo hadhay 68,000. 68-daa kun inaad waxaa kula leh Toljecle, waxaa kula leh Arab, waxaa kula leh Ayuub, waxaa kula leh maxaa leeyahay Madigaan, waxaa kula leh, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dee dhammaan reerihii reer Somaliland. Haddaad odhanayso markaa waxaan kale mabay codaynin oo Somaliland iyo dhulkan aad sheegaysa Ciisow ma degane, annagoo Subeer Awale unbaa degan, xitaa Gabooye ha reerahan oo dhan haddaad odhanayso war mabay codayn walaal, ila xisbiga loo codaynayey ee markasta aqlabiyadda codka meesha wax ka soo helayey xitaa ma ahayn wasiiraha xisbiga u kaambeyn garaynayey. Waxa uu kaambeyn garaynayey maxaa leedayey xisbi xukuumiyuu ahaayo, ku-xigeenno, waa dhiijiyo, maxaa leedayey xildhibaano, cid walba u kaambeyn garaynaysay. So ma dhici karto marnaba inaad idinku 60-kii kun ee meeshaa yaalay war tidhaahdaan 60-kan kun maaragtan ha waa annaga, waa 60-kan kun, 5,000 markay ugu yartahay Arab baa lahaa. Waxaa idiin soo hadhayaa waa 55,000. Markay ugu yar tahay lix ama toddobana Ayuub oo keligii idinla socdeen cid kalaba raacin ayaa isaguna lahaa. Waxaa idiin soo hadhayaa waa 46,000. Haddada inaadeer ilaa 5,000 inaan ka yarayna Toljeclaa lahaa. Hadaday 30 iyo something baad markaa hoos ugu daadegaysaa. Haddii laga sii jaro Gudabiirsi oo intii Gibile ka codeynaysaya iyo Madigaan iyo Akishi iyo Gurgure iyo intaasoo reer oo kalena, 20-kan Habar Jecla ay haysato hoos inaad u dhaaftaa laga yaabaa inaad rabo. Markaa meeshan alxamdulilah waxaad ku asturan tahay maadaama caasimad iyo deegaan dadkii Soomaaliyeed oo dhani ku urursan yihiin aad joogto, haa inaad dadka waxooda iyo xaqooda iska sheegato. Yes, waad ku asturantaho, waad ka odhan kartaan saa iyo saa iyo saasay waxu jireenoo saasay ahaayeen. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye xitaa cod xisbi ayaa caynkana guddoomiye ma aqbalo iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiyo damaaci siyaasiya aad doonaysaan inaad ku biraysaan, iyagiina ay gacantii ugu jirto wixii ay go'aaminayeen. Ninna usha aad isaga ku garaacayso kuuma dhiibayo, ku odhan maayo hoo walaal. Hadaday caqligiina markaa laba shay inaad isqabadsiisaan baa idin fiican. Waxaa idin fiican inaad isqabadsiisaan idinkoo dhalinyaro oo halkan ka hadlayo, weliba le af beeleed baan ku hadlaynaa, in aa madaxdii iyo mas-uuliyiintii xisbigii aa sheeganayseen qowlkoodii leedihiin kaayagaa ka badan doona insha Allahu tacaala. Hadaday dabadeetana waxa aad qaadanaysaan uu yahay waxa miidiyaha laga sheego. Dadka miidiyaha joogaana xisbigii aanay awood ku lahayn, golihiisii dhace ku jirin, ee gudihiisii fulinta ku jirin, wax saamayna ku lahayn. Ilmaada reer marka ha iswaalina, wallahi ha iswaalina. Ninka idin waalaya jabkan oo dhan caawa idin gelinaya waa Muuse Biixi, qof kale maaha. Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxa weeye isagii oo aan guddidii fulinta maanta ku jirin oo xisbiga dhexdiisii awood ku lahayn oo shaqsi xubin sharafeed ka ah ayaa waxaad doonaysaan in aa maskaxdiisii iyo siyaasaddiisii soo qaadataan. Weliba shalay wixii uu idinka xumeeyey aa maanta tidhaahdaan maanta haddu saxaya. Shalay muxuu idinka xumeeyey? Samaale oo nin Sacad Muuse ah isagaa doortay xisbiga iyadoo Ilka Case la tartamaya. Hadduu Ilka Case oo Ciise Muuse ah maalintii taageeri lahaa ee uu odhan lahaa ninkaa inaadeer demoodka iyaga laan ku dhameeya ku dhameeya intaas.
Ciisow, tobankii waad ka baxday dee ma hayada Kulmiye ka hadal Subeer Awal matii Subeer Awal ka dhex hadlinte. Kulmiye ka dood.
Waar inaadeer xisbi baan ka hadlaynaa iyo doorashadii iyo muudgal inaad Kulmiye lahayn.
Taa xusbigu ka dood ka dood, laakiin dee tii reernimaad ka hadlaysaa.
Waar niyo muudgal waa ninka maxaa ka siya?
Dee ma buurka waan gelayaa inaadeere xusbiga ka dood. Dee dooda ka doodinay tareerka ka hadal.
Waar xisbi iyo doorashadii baan ka hadlaynaa inaadeer Ilka Case iyo Soomaaliya miyaanay madaxdii xisbiga ahayn?
Tareerka ka bood. Waa labadu waa naga yimaadeen taa ka bood.
War miyayna madaxdii xisbiga ahayn nimankan aan ka sheekeynaya?
Dee ma adiga kale wuxuu reerkiini reer baad ka hadlaysaa, reerkiini wuxuu ka
Jawaab inaad markuu soo gaadho wixii kaa raaca.
War ninkan waalanay.
xumeeyaa maanta saxaysaa.
Inaad ka jawaabo
War maanta dhan Maxamed Kaahin,
Hadalkaaga soo maqlaysid.
muud gal dee.
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin intaasaad nahaysay ma reer baan kulahayn?
Ka
Waxaad
Waar may
jawaab inaad
nala gaadhay Maxamed Abukor baa tahay,
waar Maxamed Kahinba kaalama hadalba anu laba
Adigu ninka
hebel baa tahay.
qodob baan ku soo qabsaday.
Soomajeysta meesha buu ku cusub Soomajeysta ka jawaab dee.
Waar adeer muud gal ade bili calegaas dhegeysanay.
Waar adeer kuma cusbi.
Dee ka
Wuxuu ku yidhi reerkii
Waar
jawaab haddaba markuu
wuxuu ka
aan is
ku soo gaadho muud gal
xumeeyey.
dhegeysanay bal muud gal.
inaad dee.
Daba inaad eeg xusbiga ka hadal.
Waxaa gaadho ka jawaab doonto.
Inaad muud galo markay soo gaadho ka jawaab.
Waa bal ninkan waalan. Waar xisbigii baan ka hadlayaa. Ilka Case waa xisbi, fahan. Ilka Case musharaxii xisbiga ee guddoomiye ku-xigeenka u tartamayey ee golaha lagu reebay dhexdiisa ka yidhi waa layga hiiliyey, nin Ciise Muuse buu ahaa Ilka Case la yidhahdo. Hadaday ninkii looga hiiliyey ee afkiisa bartaa uu ka sheegayna Samaalu ahaa. Maalintaana Muuse isagaa madaxweyne ahaa. Shacda uu kasii shaqeeyey ee ahayd Samaale ninka ku xiga isaga inuu noqon doono ayuu maanta idinka qarrac idinku sheekeynaya, idinku leeyahay Ciise Muuse booska maxaa leedahay aynu siin doonaa Ciise Muuse, oo shalay isagaa Samaale siiyey. Ma shalay buu waalnaa mise maanta waalan yahay? Sidaa Samaale waaye looga furfuray. Waa kano isagii shalayta doortay ee ninka Ciise Muuse ka hiiliyey baa maanta idinkii oo bannaan fadhiya iyo isagii oo bannaan idinla fadhiya qunyar idinku sheekaynaya walaalayaal oo Ciise Muuse xaq u leh. Soo imaqli maysaan? Maxaa u odhan weydeen Muuse shalay miyaad miyir qabin markaad ninkan Ciise Muuse ridaysay ee Soomaalina soo saaraysay? Xaqiiqdu inaad eradaba waa intaas. Siyaasadi ma taqaano kane waa walaalka iyo waa in adeerka iyo waa hebel kale. Haddii dhalinyaradiina Subeer Awal halkan joogta laydinku sheekeeyey nin Subeer, nin Ciise Muuse ah baynu soo dhisaynaa, markan ninka idin hortaagani waa in adeerkiin oo Samaale ah. Hadaday mana yeelayo tan iyo tan iyo tan iyo tanaa socota. Shalay waa ninkii Muuse laftigiisa xisbiga uga tegey maalintii la lahaa Muuse waa musharax ee Waddani isaga iyo Xirsi iyo ay israaceen halka mar ay is wada casileen dhammaantoodba. Hadaday ay xagga u wada yaaceen shirkiina ka baxeen. Hadduu yeeli lahaa maalintaasuu odhan lahaa war waa nin adeerka ayaa iska dul joog maslaxaad ayuu dib ugu soo noqday markii dambe ee doorashada weliba loo ogolaaday inuu guddida xisbiga awoodiisii iyo saameyntiisiiba ku yeelanayo. Maantaynu daba taagana challengiga siyaasadeed meesha aad ka baadhaysaan kuma jiro. Subeer Awal reer la yidhahdaa xisbiga golihiisa dhexe ma maamulo, shaqo kuma laha. Meelaha way ka ooyi karaan, way odhan karaan codka ugu badan, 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 laakiin codka ugu badan waxma maamulo. Cod waxma maamulee, waxa wax maamulo maamulka xisbigu leeyahay. Maamulka xisbigu leeyahay maxaad ka dhex tahay marka lagu weydiiyena inaad waxba noo sheegi maysid. Annagaa kuu ogolo Samaalaad ka tahay. Samaalana waa nin madaxa, kursigiisaanu ilaashanayaa. Isagiina Kaahina hadda meel bay ku wada socdaan, meel meel ayay ku wada socdaan, nothing else. Bal markaa inta Samaale telefoon kula hadashaan waxaa ku tadaa miyaad dhiig lahayn oo nin Subeer Awala ahayn nacdale kugu dhici weyde soo bax oo ninkan Habar Jeclo ee xisbiga aan codka badan reerkiisu siinin ee dadkiisii oo dhani berigii dhaweyto ay waxa weeye xisbiga ka tageen, walaal ma bilaa dhiig baa tahay, maxaa ku ag fadhiisiiyey? Isaga sidaa ugu sheekeeya. Laakiin inaad media timaadaan oo ka ooydaan isagiina uu idinku yidhaahdo walaal guddidii xisbigu waxay soo saartay iyo guddoomiyihiisii waxaasay soo saareen, dee anigu garar maayo walaal macnaha inoo samaynaysa ya. Laakiin mid baan aakhirka ugu dambaysa ku dardaarmaya gabacooda awow halkii ugu celceli halkii aad lahayd ergeyda reerku wuxuu ka noqon doonaa ugu yaraan 900. Aad bay dhalinyaradu sax sax guul iyo goboniba kuu lahaayeene. Hadalkaasaaba hadalka Maxamed Kaahin iyo xisbiga uga fiican oo dee niyadda waxa weeye wax gelinaye hadalkaa ugu celceli insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya.
Intaan soo majeesta qaadan, saaxiibkay Mayter baa yidhi Gabaxoog qodobkaa uu sheegay waxba kama jiraan. Qodobkaa yar baan doonayaa saaxiibkay xukuumaddii Muuse Biixi in adeerdimada iyo ragga waana wasiirkii
Waana guddida fulinta.
No, xisbiga xubin kama ahayn adeer.
duulista iyo wardahay daawo inagu wada murmi mayno.
In adeer xisbiga guddidiisa fulinta kuma jiro oo xubin kama amata.
Anigu Mayter Mayter baan anigu Mayter baan la hadlayay daawode aynu saxtiraam ninkaas wada hadlaysa anigu dhexdiina ima qaado ninkaas baa hadal aan mar hore
Dee maya, qofkan aad daartay eg xeer inoomuu sheegin, wuxuu jeclaaba inoo sheegay.
Laa ilaaha illa Allah.
Anigu waan iska aamusanaa waaye dee. Nin baa hadalkayga been yidhi, been buu sheegayaan caddaynaya inaan anigu been sheegin daa uu ixtiraam. Ninkaasa wada doodaysa aniga dhexdiina ma qaaday. Marka waana wasiirkii duulista iyo hawada, waana xubin guddiga fulinta ee xisbiga. Waanaad arkaysaa Mayjarow, kolley rag xisbiga Kulmiye mucaarad ku ahaa baynu nahay ilaa waqtigii madaxweynihii hore Muuse Biixi. Mucaaradnimadu baa saaxiibka Mayjar weli lasii fogaatay. Waxaa leeyahay waar Muuse waxa weeye waa madaxweynihii hore. Aynu wixii cadaalad ka sheegno waxyaabaha siyaasadaha laynu anoo ku salaamay saaxiib.
Walahi horta mid baan usoo qabsaday, laba erey baan usoo qabsaday. Anugu labada erey ka doortay waxa weeye Gabiiley. Horta meeshan ay ka degu Ciise sheegayay hanoo sheego. Noomuu sheegin. Dooda markaa soo gaadhay wuxuu lahaa yaa maayir ku-xigeen ka ah magaalada Gabiiley. War degmada Gabiiley iyo gobolka Gabiiley war waxa guddoomiye ka ah oo ku-xigeen ka ah oo xogayaha ah, saddexdaa xulba degma ahaan iyo gobol ahaan bay isku haystaa. War inaa reer laa Jibriil Abukor iyo Cabdallah Abukor, reer kaloo Sacad Muuse ah iyo Subeer Awala oo la qaybsadaa ma jiro. Degmada Wajaale ragga haysta waa Jibriil Abukor up to top.
Laakiin aan kaa adoo raalliya, Xildhibaano kale ma jiraan?
Horta hadalka dhamaysto.
Xildhibaano golaha deegaanka oo reero kale oo
Inaad hal xildhibaan baa ku jira, waa degmo ballaaran, hal xildhibaan keliya ka jira oo Sacad Muuse ahayn bis.
Waa keekaas waa qolama?
Waa nin Madigaana, waa Madigaan bis.
Waa reerahan sheegaya dee meelaan kulahayn.
Horta inaad dhegeyso reeraha horta ku filaya hadalka, laakiin wax ma
Sanadkii horena Sanadkii horena Gudabiirsi ma ku lahaayeen Cali Gibiley?
Waar habar jeclaa Hargeysa kasoo dhex baxday dhiyow, inankan abtiga wahayn baa kasoo dhex baxay inacageena maxay baxday kasoo Jaamac Siyaad ka soo baxan Caynaba inaad Jaamac Siyaad Caynaba iyo ka soo baxan Tahay horta saalayso inaad Gabiile waa Caynabo kale, Jaamac Siyaad Caynabo ka soo baxatay oo marka salinta la taagay salinta waxaa loogu codeeyaa dee salinta loogu codeeyaa arrinta annaga og inaad Dee hadda muranka iska daayo, horta na dhegeysa inaadeer eeg.
Maaha Gibiley baan kuu sheegaya. War Gibiley baan kuu sheegaya inaadeer Inaadeer Gibiley weeye meeshan ka wada hadlaynaa. Weligeed kama soo bixin. Weligeed kama soo bixin qof.
Gabiile baan kuri Maayarku waa nin Jibriil Abokora oo reer Dalala, maayarku xigeenku waa nin Cabdallah Abokora, xoghayuhu waa nin Jibriil Abokora, barasaabka gobolku waa nin Jibriil Abokora oo reer Xareeda, barasaabka xigeenku waa nin Cabdallah Abokora, Wajaale ninka haysta waa nin Jibriil Abokor reer Yoonisa, Kalabeyd ninka haysta waa nin reer Xareeda.
Wallahi kale eeg. Ilaan wixii Muuse xukuumadda ku sameeyey waa wax gaar laakiin reeraha kalena xildhibaankooda way la soo baxaan soo maha?
Horta dhegeyso. Waa golo deegaano waje waa golo deegaano. Horta hadalka dhamaysto, inaad hadalkaa dhamaysto. Kaama soo dhexgela markii waad buuqasay. Horta anu maanta daciifnimo waxaan u arkaa anuu nin Subeer Awala waxaan reerka looga dhex hadlaa. Ciisoo shalay tolaad Kulmiye bartaa ka caayayso, maanta waad igula doodaysaa adoo le reer ma soo hadal qaadad ku leedahay reerkiinu shalay Muuse wuxuu ku sameeyey. War Muuse wuxuu dowladda ku sameeyey waa adeerkay, madaxaanu ku sidanaa, naftaydaa sheegtay, ubadkaygaanu huraynaa anagu. Muuse yaad mooday Muuse nin Subeer Awala yahay maanad ogeyn. Muuse waa inankaygii de, waa mujaahidkaygi, wuu na xoreystay, abaal buu nagu leeyahay.
Laakiin Samaala hor taagan, maxaa la samaynay? Samaala awood le bay hor taagan.
Somaalina waa inankayagii, Somaalina waa inankayagi. Maad ku leedahay xusbiga 33 xubnood wejiyo.
Nimanka ma heshiisaan?
Horta de annaga inoo taala wani annaga hawsheeda anoo tilmaadu Subeer Awal ma tiide, ilma Subeer Awal baa timid, sina Subeer Awalaa kugu jirta. Reer baa tahay, reerkaaga aamin. Anuu reerka tahay ixtiraam iyo sharaf baan u haya, waa reer aan tol nahay, deegaan wadaagno, abtisti naga dhaxayso, ixtiraam iyo sharaf. Waxa dhexdooda maanta Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Maxamed Xaashi waxaa ka dhexeeya daanuma soo dhex geli karo. Rag ilmaadeero abtisiiska ka xiga waxaan ula tagaa wanaag mooye wax kale kulama tago. Laakiin inaan maanta Subeer Awal reer kale ka dhex fataalo miyaanu doqonnimo iyo liidnimaanu arka. Laakiin Ilaahay igumuu kalifin inaan reer kale ka dhex shaqeeyo, ka dhex bartoriyo. War hadduu Samaala soo baxana waa ina kayge, hadduu Ilka Casa soo baxan waa ina kayge, hadduu Muuse Bixi soo noqdo waa ina kayge, hadduu inacigaal dib noogu soo noolaado waa ina kayge. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Laakiin hada waxa reer kale dhex yaala waa shalay tolaba suu markii Saleebaan Gaal adeerkaa Siilaanyo haystay, dee anagu maanu soo hadal qaadi jirin. Laba nina Maxamed Abakor Habar Jecluska kaaya xigaanu arkayna. Markuu Jaamac Gaas Mucaawiya haystay Silaayo, dee maanu dhex geli jirin. Ilaah u naxariista labadooda, way naga hooseen, waa adeeradee. Laakiin inaan dhex galo cararo, daadeer aniga doqonnimaanu arkaya, liidnimaanu arkaya. Kulmiyana inaadeer waa ka shalay ka ololeynaysay. Kulmiyana haddaan Maxamed Kaahin u daynayna, inaadeer waa mujaahidkayga, waa inankayga, waa inanka abtiga u nahay, sharaf iyo karaamo naga mudan. Haddaanu isqabanana Carabi labadiisa daan baa isqaynino iskugu dhow. Silaayo Muuse Bixi mise jeer bay isku qabsadeen xisbiga Kulmiye? Cali Guraya Silaayo mise jeer bay xisbiga Kulmiye isku qabsadeen? Wax ceeba maaha. Maan ragabal waa maan waa mudacyadii magaad kulada xisbiga Kulmiye wax ka dhex baxa. War xisbiga Kulmiye guddida fulinta 12 xubnood ba kuleeyahay Subeera wala 12 xubnood iska daa anigoon ololay inta Carab iyo Samaroon iyo reeraha kale ku jirtaan kule 12 ninoo Subeera wala guddida fulinta fadhiya. Samaalo kaliya soo hadal qaadaysaay uu Soomaali noo garwadeen noo yahay. Hadduu yidhahdo dib u fadhiista, imika dib u fadhiisanana, laakiin adigu nooma tilmaami kartid, adigu nooma tilmaami kartid. Marka inaadeer reer baa tahay, reerkaaga aamin. Subeer Awal bati Subeer Awal loo dhashaa. Subeer Awal masab maaha, abtirsiimyo dhiigga dheecaan baa lagu noqdaa. Hadda fahamtu laba qayriin ku qaybsatana Ciisow inaad bisayl iskuma cawrido xusbigan.
Dad baa la soo baxay, xusbi baad la soo baxday, xusbigaaga haddaanu kugu soo doonano dee inaadeerna qabso. Nin faruuro baa beri Berbere tagay oo dabeel xagaadha xirto say ciiddii ka gashay. Taa faruuro maxaa Berbere ku geeyey? Suru faduul. Waa mujaahid Maxamed Kaahin Axmed afartan nin SNM ugu hortalaa buu keligii ka nool yahay. Shalay kaad garan weyday maanu ahayn, shalay kaad garan weyday. War waa Maxamed Kaahin, war waa mujaahidkii, waa dagaalkii buuraha ninkii kale, waa ninkii saa ka daa may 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 ninkaad lahayd ma lahayn. Haddaad tirina adeerkaabuu ahaa, haddaad maanta watana waa adeerkaa, laakiin annaga xusbigan inaadan nooga dood mayso, kaalana dood mayno. Meeshan baan soo noqonayaa. Meeshan oo inaadeer waxaad tidhi Muuse Biixi isagoo oo dibadyaal Siilaanyo soo kaxeeyey, horta isagoo dibadyaala muu soo kaxayn, ururka Asadna kamuu soo bixin. Taariikhda inaadeer been lagama sheego. Xusbiga Asad waxaa ku jira Saleebaan Maxamed Aadan, Maxamed Kaahin Axmed, Ibraahim Degaweyne, raggaasay ahay raggii Asad ka soo baxay. Muuse Biixi, Maxamed Xaashi Cilmi, Gaboose, Sahan bay ahaayeen. Inaadeer idigoon taariikhdii garanayn ayaa dalaq soo sonaysa siyaasadda. Sahan bay ahaayeen. Doorashadii Sahan baana layskugu dhacay. Doorashadii markii laysku qabsadayna waa kuwii Maxamed ninka la yidhahdo Muuse Biixi galay xusbiga la yidhaahdo Kulmiye. Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmina Udub bay galeen. Waa kii markaa Maxamed Xaashi Cilmi loo dooray wasiirka ganacsiga, Daahir loo magacaabay, ilaa markii dambe isku dhaceen 2004-tii. Markaa taariikhda inaad been ha ka sheegin. Muuse Biixina guusha Kulmiya isagaa qayb libax ka ahaa. Waxaa tidhi Maxamed Cabdi waxaa magacaabay Axmed Siilaanyo. Yes, aasaasayaasha xisbigu ka mid ahaa ninka la yidhahdo marxuum Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo raximullah, laakiin keligii mu ahayn. Toddoba nin baa xisbiga kula seexan, toddoba nin baa kula seexan. Axmed Caydiid baa kula seexan, waa nin Caraba. Taariikhdiisa xageed u ilowday? Cali Gurey baa maanta ka nool, xageed ku ilowday? Maxamed Xaashi Cabdiyaa ka nool, xageed ku ilowday? Nin keliya mu ahayn. Raggii markii cudurnimada ka soo baxay ka soo saaray, markii maxkamaddu aqbashay gudidii la odhan jiray diiwaangelinta ururadana, raggii ugu soo horreeyay Soomaali ahaayeen. Soomaali uu kaga soo horreeyay ninka laa Muuse Biixi. Taariikhda sideeda u sheeg. Ma maqashaan? Ma la maqlaa? Qodobka waxaan soo noqonayaa article, okay, article 14 baan noqonayaa. Article 14 saad u akhriday horta ma aha inaadan fahankaana kugu yar. Wuxuu ku yidhi qaab dhismeedka xusbiga. Marka xusbiga la dhisayo, guriga seeskaa laga bilaabaa, haan guntaa lagu unkaabay Soomaalida tirada. Wuxuu ku yidhi heer gobol iyo heer degmaa laga soo magacaabaya. Maanta nin Samaroos ciidaa tahay, Baki way ka dhex muuqanaysaa xusbiga Kulmiye. Yes, waa degmo gobolka Somaliland ku jirta. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran. Saylac way ka dhex muuqanaysaa, Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqore way ka muuqanayaan. Sida dowladnimada maanta Somaliland afarta wasiir Harti ugu leeyihin iyagoon hal cod u codeen ayay xusbigana ku leeyihiin. Laakiin see loogu soo kala baxaya? Degmadii inaadan afarta ku siisay iyo degmadii siisay 20,000 inaadan isku kuraas ma noqonayaan, isku kuraas ma noqonayaan. Heer degmaa laga soo dhisaya, waana wax generaala, wax maanta la bilaabay inaadeer maaha. Maanta xisbiga la yidhaahdo Wadani anuu kama tirsanin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Amar Jibaa waa Nusbeer Awala oo Sacad Musa oo Kaahila. Dee waynu ognaho maanta haddaan ku murmo gabeexoogo xisbiga Wadani baan kula soo saaray. Dee inaadeer waa dood ila murana, waa dood ila murana. Guddida fulinta maanta Subeer Awal ku jiraan xisbiga Wadani, Ismaaciil Yaraa ku jira, Camar Jibaa ku jira. Haddaan kula doodo maanta Qarxajiro Warxajiro Wadani baan kula leeyahay. Dee inaadeer waa dood, waayo maalin cod maasi xitaa xildhibaanaha igala soo
Markaad soo majeestay, haddaad sidaaba u garan.